Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena Shamsa Beauty. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo faa-iidada caafimaad ay leedahay geedka toonta. Waxtarka ay leedahay geedka toonta waxaa ka mid ah: jirka ayay ka ilaalisaa sunta iyo jeermiska, caloosha ayay nadiifisaa marka lagu darsado malab, dhiigkarka ayay u fiican tahay iyadoo dejiso, kaadida ayay socodsiisaa iyadoo furto wadooyinka ay marto, calool xanuunka daawo ayay u tahay, qufaca way joojisaa, hergabka way ka hortagtaa, kansarka ayay la dagaalantaa iyadoo daaweyso qofkii cuno, gooryaanka way dishaa, madax xanuunka way u fiican tahay, maskaxda ayay u fiican tahay iyadoo xasuusta kordhisa, ciridka iyo ilkaha way xoojisaa, finanka wejiga kasoo baxa daawo ayay u tahay, sidoo kale timaha way bixisaa. Toonta way u fiican tahay xagga timaha haddii aad saliid ku darsato iyo haddii aad shaambuu ahaanba u ka dhigtid. Insha Allah waana iinsoo wadaa iyadoo shaambuu ah. Waxaa ku jiro vitamin B6 iyo C iyo ironka timaha. Sidoo kale timaha way ka ilaalisaa daadiska. Asxaabta qaaliga ah, haddii aad nagu cusubta, subscribe-ka naga iloobin, haddii kalena share-ka, comment-ka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.